Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah dadkii ugu badnaa oo lagu dhibaateynaya qaybo ka mid ah waddanka Ukraine. Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-addeeda Amnesty, ayaa soo saartay warbixin ku aadan xaaladda. Baaq ayaa u dirtay labada dhinac. Haddaba maxay tahay baaq ay soo saartay wararka la yaab kale laga soo warinaya saldhigyada ciidamada Ukraine ee dadka rayidka ah khatarta gelinaya? Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Ciidamada Ukraine ayaa halis geliyey dadka rayidka ah inta lagu guda jiray dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka ee soo duulay, iyagoo saldhigyo ka samaystay aagaga la degan yahay oo ay ku jiraan iskuulada, isbitaalada iyo goobaha kale, ayay tiri hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Warbixin ay soo saartay hay-addan ayaa lagu sheegay in koox cilmibaarayaal ah oo ay heleen cadeymo muujinaya in ciidamada Ukraine ay duqeymo ka bilaabeen xaafadaha ay dadku ku badan yihiin, sidoo kalena ay saldhigyo ku leeyihiin dhismayaal rayid ah oo ku yaala 19 magaalo iyo tuulooyin saddex gobol oo dalka ka tirsan intii u dhexeysay bishii Abriil ilaa Julaayo. Baaritaanka toddobaadyada qaata ee kooxda xuquuqda ayaa diiwaan gelisay tabashooyin la xiriira tusaalooyin ciidamada Ukraine ay ka sameeyeen halkaasi, gaar ahaan saldhigyo military, shan isbitaal iyo 22 ka mid ah 29 dugsi oo kooxdu ay booqdeen dhammaan bariga Donbas, waqooyi bari ee Kharkiv iyo koonfurta Mykolaiv. Inkastoo iskuulada Ukraine ay xirnaayeen tan iyo duulaankii Ruushka ee Febraayo 24-keedii, badankood waxay ku dhow yihiin xaafadaha la degan yahay. Xeeladaha noocan oo kale ah waxa ay jebinayaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, waxayna halis gelinayaan dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi, maadaama ay walxaha rayidka ah ay ka dhigan tahay bartilmaameedyo ciidan. Weeraradii xigay ee Ruushka uu ka geystay goobaha dadku ay ku badan yihiin waxay dileen dad rayid ah, waxayna burburiyeen kaabayaasha rayidka, ayay tiri Amnesty, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada Ruushku ay weerareen dugsiyo badan oo la ogaaday inay isticmaalayeen ciidamada Kiev. Amnesty waxay xustay in sharciga caalamiga ee bini'aadanimada uu u baahan yahay dhinacyada isku dhinaca ama u dhexeeya inay ka fogaadaan in la helo ilaa inta ugu badan ee suurtagalka ujeedooyinka ciidan ee gudaha ama meelaha u dhow dhow dadka ama dadka ay ku badan yihiin. Warbixintu waxay intaasi ku dareysaa inta badan aagaga la degan yahay ee la ogaaday in askarta Ukraine ay saldhig ka dhigteen ee ku yaala meel dhowr kilomitir u jirta furmaha hore ee dagaalka. Waxay sheegtay in wax ay ka bedelayso macquulgalka arrintan lala heli karo sida saldhigyo ciidan ama meelo kayn ah oo ku dhow, kuwaasi oo khatar gelinaya dadka rayidka ah. Waxaanu diiwaan gelinay qaab ciidamada Ukraine ay halis geliyaan dadka rayidka ah ayna ku xadgudbaan sharciyada caalamiga ee dagaalka marka ay howlgalayaan ama ay ka howlgalayaan meelaha dadku ay ku badan yihiin. Agnes Callamard, xogayaha guud ee Amnesty, ayaa sidaas yidhi. Intaanu ku jirto meel difaac ah kama saarayso militariga Ukraine ixtiraamka sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Isla mar ahaantaana kooxda xuquuqda ayaa carabka ku adkeynaysa dhaqanka militariga Ukraine ee ah in la helo ujeedooyin militari iyo sidoo kale meelaha dadku ay u badan tahay sinaba uma cadeynayaan weerarada Ruushka ee aan kala sooca lahayn. Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu si joogto ah u bartilmaameedsado dadka rayidka, taasoo qayb ka ah weerarada waa weerarkeeda, kaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo sababay burbur balaayiin dollar ah oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine, kuna qabsbay malaayiin qof inay ka cararaan guryahooda. Moscow arrimahaasi oo dhan waa ay beenisay. Wararka iyo dacaayadaha Kiev ayaa islamarkiiba dib u riixaya warbixinada Amnesty oo ku tiirsan akoonada maqaaliga ah iyo sidoo kale koobaha waa goobaha markhaatiga laga soo helay, sawir gacmeedyada lasoo qaaday iyo dareenka fog ee bulshada, iyagoo dhaleeceynaya arrinkan iyo cadaalad darrada. Dhaqankan Amnesty International ma aha mid ku saabsan raadinta iyo u sheegidda runta adduunka oo dhan, waa abuurista u dhigmata been abuur oo u dhexeysa dembiilaha iyo dhibanaha, oo u dhexeeya waddanka burburay ee boqolaalka iyo kumanaanka rayidka ee magaalooyinka, dhulal iyo dalka si quusa isu difaacaya. Dmytro Kuleba, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, ayaa ku yidhi muuqaal lasoo dhigay Facebooka. Mykhailo Podolyak, oo ah kaaliyaha sare ee madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay in ilaalinta nolosha rayidka ay mudnaanta u leedahay Ukraine, isagoo tix raacaya dadaalada Kiev ee ah in laga daadgureeyo kuwa dagaalka ku jirin aagaga furmaha ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxa keliya ee khatarta ku ah dadka reer Ukraine waa Ruushka Ciidamada fulinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kufsiga ee ka imaanaya inay geystaan ciidamada wadanka Ruushka iyo xasuuqa ba'an, ayuu kusoo qoray Twitterkiisa. Difaacyaduna waxa ay ilaalinayaan qarankooda iyo qoysaskooda, ayuu yidhi. Badlayaanka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Amnesty inay ka qayb qaadatay wax uu ku tilmaamay ololaha been abuurka iyo dacayadaha ee Ruushka uu soo abaabulo, kaas oo uu sheegay in looga gol leeyahay in lagu ceebeeyo militariga Ukraine si waa loo niyadjabiyo taageerayaasha. Sidoo kale waa niyadjab lagu ridayaa wadamada taageera Ukraine ee ku bixiya hubka iyo saanadka military. Moscow ayaa dhankeeda iftiimisay in warbixinta ay u muuqatay mid la mid ah sheegashooyinkii hore ee ahaa in dagaalyahanada Ukraine ay fariisimo ka sameysteen goobo dad rayid ay leeyihiin. Waxaanu ka hadalnaa mar walba annagoo ugu yeerayna ficilada ciidamada qalabka sida ee Ukraine tabaha loo isticmaalo dadka rayidka ah gaashaanka bini'aadamka. Maria Zakharova oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidaasi u sheegtay ama ku sheegtay waa boggeeda Telegramka. Warbaahinta ee dowladda Ruushka iyo kuwa taageersan Kremlinka ayaa waxa ay sidoo kale si weyn usoo xigatay warbixinta. Warbixin gaar ah oo ay bishii hore soo saartay Human Rights Watch, hay'adda Qaramada Midoobay ka tirsan, ayaa lagu sheegay in saddex jeer ciidamada Ukraine ay saldhigyo ay ku lahaayeen guryo la degan yahay iyo afar jeer oo ciidamada Ruushka ay saldhigyo military ka sameysteen goobaha dadku ay u badan yihiin ee Ukraine ku dhex yaala. Dhanka kale, ganacsiga Ukraine iyo Ruushka ayaa lagu eedeynayaa markan weerarada warshada nuclearka. Kiev iyo Moscow ayaa midba midka kale ku eedeynaysa in ay duqeymo ka geysteen goobta nuclearka ee ugu weyn ee Yurub, taas oo sababtay in uu istaago dhammaan dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday xarunta nuclearka ee Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee duulaankooda, waxaana Kiev ay ku eedeysay in hub culus ay ku keydsadeen goobta. Moscow ayaa dhankeeda ku eedeysay ciidamada Ukraine inay beegsadeen warshadda. Saddex weerar ayaa laga diiwaan geliyay goobta warshadda meel u dhow mid ka mid ah baloogyada tamarta ee ku yaala tamarta nuclearka. Howlwadeenka ama howlwadeennada warshadda tamarta nuclearka ee dowladda Ukraine ee Energoatom loo yaqaano, sida uu sheegay hadal uu soo qoray. Waxaa jira khataro ah daadinta hydrojiinka iyo buufinta shucaaca. Khatarta dabka ayaa aada u sarreysa, ayaa la yidhi. Turkiga ayaa dhankiisa waxaa lagu ganaaxayaa baa laleeyahay arrimo la xiriira dhacdooyinka ka dhacaya Ukraine iyo in la isweydiiyo waxaana ay sababtay. Amnesty weli waxay ku nuunucsanaysaa in Kiev ay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ugu badan ee Ukraine ka dhaca, iyaduna ay sameysay tacadiyo. Ruushka ayaa Ukraine dhankiisa ku eedeeyey argagixisanimada la xiriirta nuclearka kadib markii la weeraray meel u dhow warshada korontada Ruushka, sida uu ku eedeeyey xukuumadda. Volodymyr Zelensky ayaa lagu eedeeyey in ay ku caddaatay falalka argagixisanimada ee nuclearka kadib markii weeraro lagu garaacay meel u dhow warshada korontada ee Zaporizhzhia, sida ay sheegeen dhanka ciidamada wadanka Ruushka. Cutubyo hubaysan oo Ukraine ayaa saddex weerar oo madaafiica ku qaaday dhulka warshada tamarta ee nuclearka iyo magaalada la yiraahdo Energodar, sida wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay. Waxaanu ku boorinaynaa ururada caalamiga inay cambaareeyaan falalka dembiyada ah ee maamulka Zelensky uu geystay, kaas oo la fulinayo falalka argagixisanimada ee nuclearka. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.